Baraaca jooji.
Wareerda hadalka ma siiya.
Waxa weeye Inaan u kaaday in arrinkani waxbuu isku yara dhex daray, mataqaanaa, suu doonaba isagu wuxuu doonaba uga jeedo. Waxaad kala saartaa qofka marka la dhaliilayo iyo marka qaranka aad sharaftiisa meel uga dhacaysid. Yacni anagu Muuse uma diidani maanta wax kastoo shakhsiyan loogu yidhaahdo oo lagu dhali halkaa maad qaban, taa maad qaban, taa maad qaban, laakiin in la yidhaahdo nin dhan oo booliska haysta lagu yidhaahdo Kulmiyaa tahay, amarna ha ka qaadanina. Adeeg muxuu israaciyey? Kulmiyaa tahay, amarna ha ka qaadanina. Marka in adeerow, haddii Daahir Riyaale la canaanan jiray oo wixii doona lagu yidhi, dee lama odhan mataqaanaa qaranka waxba lagama sheegin, isagaa wax laga sheegay. Muusena maanta uma diidanin, ina Kaahinna uma diidanin, cid kalena uma diidanin, laakiin in la yidhaahdo booliskuna waa Kulmiye, haddana amarna ha ka qaadanina. Ilmaadaryaala, waxaan u sheegaynaa ama shaarka doontaan gashada, waddankan waynu wada leenahay, dad baana loo dhaariyey, dadkaasina iyagaa mas-uuliyaddooda ilaalinaya. Inagu ciddii aanu taageerayno aan taageerno, waxaanu dhalino aan dhalino, laakiin marka qaranka khalad looga dhaco, kulligeen waa inaanu isku waafaqno. Ama ururka doontida haw, maanta reer Somaliland waa inay isku waafaqaan ninka yidhi Kulmiyuu yahay amarna ha ka qaadanina. Ummadda reer Somaliland oo dhan waxa ku waajiba oo aan laga baryayn inay yidhaahdaan wuu khaldan yahay.
In la soo xidho. In jeelka In la soo xidho.
Absolutely. Absolutely, shicibku.
Warkaalay, madaxtooyadu qarxinayay Muuse markuu mucaaradka ahaa oo baabuurta uu gelinayay qaranka, muuna wax u dhimayn madaxtooyadu meel qaranka yahay.
Futboolow.
Ayna ka hadlaysaa adigu.
Adeerow, Somalilandnimadaada far baa ku gadaniyo, muran badan uma baanin. Waxaweye annagu xaqiiqadaanu ka hadalnaa, cidna ma cayno, cidna ma maagno. Waxa weeye ninkaasi hadalkaa uu yidhi ee duuban, waxaad afkaaga waa inaad ka qirtid ninkaasi inuu khalad sameeyey, wadanka qarankana aanay qaban. Raaligelinana maadaama aad mucaaradka ti isku xusbi tihiin, waa inaad raaligelina ka bixisid. Adaa halkan ka jooga iminka, waa inaad raaligelin ka bixisid.
Muxuu raaligelin ku bixinaya?
Aan ka hadlo, aan ka hadlo.
Waa in la xidho weeyaan.
Haye, lama hadli karayo miya? Waxaa midinkoo kaliya ba iskale meesha.
In yar, in yar.
Bal la dhegeysta,
Caawa dhan baa hadlaysa.
U jawaabay, u jawaab, u jawaab.
Dadka dee hadalka siiya horta marka ugu horeysa.
Ma injineerka alehe, sug, sug, baa horay injineerku hadlo.
War balukaadi, waa balukaadi kaadi. Inanka injineerka ugu qoranta waxaan kuu sheegayaa, wax beel dhaxa laydhaa iyo wax beelo daraf laydhaa ma jirto. Waa kelmad cadowgu isticmaalo. Adoo Somaliland darina dalkaaga ereyga u qudhana aday kugu tahay nusqaan. Somaliland wax lagu heshiiyey male. Waxaad soo eegtaa shuruucda qaranada ka taalla. Qaranku ma gudihiisuu ka heshiiyaa, uu shuruuc ka dhigtaa? Waa maya. Waxaan adduunka ka soconayn horta ha la imanina. Marka dad wax barananahay, ereyada qaaran ka xishoono. Beelaha darafka, beesha dhexe, waxaas ma jiro in adeer. Cadowgaa sameeyey, Talyaani baa inagu weeraray. Dadka maanta halkaa joogay maamulka Talyaanigana isticmaala. Waana kelmadii CBB da aadka loogu xoojiyey. Tan kale, Ismaaciil Yare, in adeer aarkow, Ismaaciil Yare telefonkiisii baa la xaday, lacago uu diray baa la hayaa. Telefoonkiisii waxaa la hayaa lacago uu diray, waxaa la hayaa miishanadii ay qarankan u geysteen. Ismaaciil Yare qiiqu isku qarinaya, wuxuu doonayaa inay dowladdu xidho oo la yidhaahdo uu aflagaadoodee soo xidha. Siro badan baa laga hayaa, cadaymo badan baa laga hayaa, dukument dhan baa laga hayaa, wax dhan baa laga hayaa. Xusbiga ururka Wadani uu ay faraha kula jireen, lacagihii halkay uga imanayeen, qaybtiisii uu soo qaadayey isagu, qaybta buurtii Gacan Libaax ku fangaraynayay, wixii oo dhan baa la hayaa. Ma garanaysaa? Sidaa daraaddeed wuxuu sameeyey In adeer lama soo xidhayo, doorasha lagu jiraa.
Maxaa loo soo xiri waayey baawaray?
Waxay doonayaan inay doorashada carqalad geliyaan. Lama xidhayo. Markay doorashadu dhammaato nin kastaaba jazaa'igiisu qaadanaya. Laakiin imika wuxuu doonayaa in la xidho oo dabeeta la yidhaahdo hayo waa kaa la xidhay ninkii mucaaradka ahaa ee reerka Habar Awal nagala socday. Sheeko kalaa meesha socota, waa la fahansanyey. Ciidamada qaranka, ciidamada qaranka, ciidanka qaranka xusbi maaha, mucaaradna ma caayi karo, muxaafadna ma caayi karo. Waa hantida maguurtada ah ee uu leeyahay qarankani. Ninkan booliiska ee la doonaya sharaftiisa in lagu ciyaaro, Ismaaciil Yare, wuxuu ahaa kii shalay markuu wasiirka tuugga ahaa. Waa nin sharaf leh ninkan biliiska haysta, waa nin maad aragtay dalkiisa iyo dadkiisaba u daacada. Kulmiyana maaha, Wadanina maaha, cidna maaha, midna ma noqon karo. Dastuurkana u diiday isagoo muwaadina. Isagu wuxuu hayaa xil dowladeed, ummad buu mas-uuliyadeeda haystaa.
Mana aha in uu cid taageero ninkaasi. Ismaaciil Yare waa tuug. Inaad dad ka xanaaqisid haddaanad ka xanaaqin, Ismaaciil Yare waa tuug, waa ciyaala suuq, waa qiiri mas-uul. Ma maanta waxaynu taagannahay maalin qarankeenna la eedeeyo oo la yidhaahdo cadowga tiyoo la istusayo oo nin kale dabada loo meerayo?
Tog dheer soo qabo. Walaali noqo.
Soo qabteen. Ma waxay maantaynu taagannahay maalin cadowgeena dabada loo meedho? Waa maya. Ma waxaynu taagannahay maalin cadowga la idhaahdo inta la qaylqayliya makarafoon la qaato? War anigoo aan xubin dowladda ka tirsanahayn ayaa maanta Jamhuuriyadda Somaliland inaan intaan hadal qaato, weliba TikTok iska joogoon meel dheer joogin, ayaan intaan hadal qaato qarankayga waxba ka odhan karin. Waxaa la joogaa maalmihii qaramadu ay xasaasiga ahaayeen. Waxa weeyaan doorashaa lagu jahaystay, ummad baa la doonaya inay codayso. Waxa socota isreebreeb baa socota. Waxa socda, maad aragtay, kala guuleysi. Waxa socda codkii shacabka lagu tartamayo. Ma socoto aflagaado. Maanta caawa nin kalena way soo fadhiisiyeen oo wuxuu leeyahay xabad baadna lagu soo rido, qasharkiisii baanu aragnay. Markii dambena wuxuu yihi waa la ii soo sheegay. Marka xusbigii Wadane marka waa waashay. Waxa weeyaan raggani waxaa la qayrin cune calooshiisu ka shaki qaba. Raggan dhibaatadii aarkow inaadeer ay geysteen ee lagu hayo ee documentkii oo dhan laga hayo ayay inaadeer la cabaadayaan, waana rafadkii ugu dambeeyey ayay rafanayaan. Teeda kaleeto maanta soo baxoogii fashil aad u weyn baa ku dhacay, waxaanay filim bay la kulmeen maanta Kulmiyana. Inaadeer miidkayga gal kugumaan soo bixine, please. Adigu waxaabad aaminsan tahay inay Somaliland dadka wada degaa ay, maad aragtay, contract wada geli karaane. Horta shuruucda dowladaha soo baro, markaasaan kula hadlaya. Waxa weeyaan anigu ilmaadeereer mid baan idiin sheegaya: qarannimadu ha noqoto shay xasaasiya oo aan agtiina laga mari karin. Wallaahi haddii aynu qarankan ku dhahdan weyne, halkeen tegana, micirkaan tegana, ma shayaadiin baynu noo isbaabiinanaa? Warnagu qarankan aynu leenahay.
Maxaa loo soo xiri waayey intaasoo dokimada halkii lagu hayay eed baa walaashay macaanay?
Inaadeer waxa loo soo xiri waayey maanta waa last time.
Haddee sharci jira abay balla xiriye yaa doorasho
Inaadeer waa last time, waana la soo qabanayaa.
Dokumentiyada qaranka duminaya hadday jiraan.
Inaadeer waa last time, waana la soo qabanaya.
Qaran baa loo wada socdaaye.
Inaadeer waa last time, waana la soo qabanayaa inaadeer.
May jawaabta xisbiga laga sugayaa. Bileysku waraaq way qoreen caawa, waxay ku yidhaahdeen afar iyo labaatan saacood kaga soo jawaab.
Inaadeer haabay waa la soo qabanaya, la soo qabanaya. Waad maqli doontaan Saacadaha soo socda waa la xidhay.
Cabdiraxmaan baa weliba waraaqda loo diray.
Saacado gudaheed baa lagu soo qabanayaa miya?
Inaadeer haa, saacadaha soo socda waad maqli doontaa, waa la xidhay.
Baa waraaqda loo diray oo la yidhi ka soo jawaab arrinkaa.
Waa waxaan sugayno oonu fadhino.
Amay saacadaha soo socda kulli waad maqli doontaa, waa la soo xidhay.
Qaranka duminayaba lahaa.
Yes, waxay doonayaan inay dhahdaan xusbigii Wadani baa la xidhxidhayaa oo ay ceeb ka sameeyaan oy boodboodaan, ay qaylqayliyaan. Ha, saasay doonayaan. Laakiin waxaan idiin sheegayaa, waxaa kugu ceeba adigoo Somalilandara inaad garan weyda qarankaagu muxuu geeyaa, muxuu gudaa, muxuu yahay. Taasaa ceeba. An waxaan idin leeyahay dadka xumaanta ku wada qarankanow, xishooda. War me wadan aanad lahayn kuma asturo, war wadan aanad lahayn guul kuma gaadhsiiyo. Taa anba ku qad anba ku dhereg adaa leh inta Ilaahay ka sokaysa. Dadkan Somaliland dega ee lagu meeraysanayo waxbay wada galeen. Waar dadku waa Somalilander. Ma ninan awowgii afar ilaa sideed awow, sagaal awow ugu haasnayn baa jira? Ma la sheegi karaa? Gabooyu sideed awow ugu aasan yahay, Isaaq buu ugu aasan yahay, Samaroon buu ugu aasan yahay, Ciisuu ugu aasan yahay. Dadku waa Somalilander.
Xoqotaan?
Waar balaa qaranku beegada hiidkaa gaadhay daawaata qasho nooceeya marka.
Soo dhiginaar, soo gaabina.
Su-aashaasi si guud baan nii weydiinaya qoladiina Kulmiya.
Waraadhe, xishood dee, nin weyn baa tahay, xoqashadaad sheegaysaa waa maxay?
Qoladiina Kulmiya su-aasha waxaan u weydiinaya si general ah.
Waar Kulmiye halkaa iska dhig. Qarankaagii baad garan laadahay. Ma qarankaagii baanu kaaga sheekeynana inaad garanin? Qarankaad ku wareegaysaa waa kaalkee jooga. Maadaa qaran ka hadli karaa? Waxaabaad leedahay beeluhu heshiis bay galeen. Ma taqaanaa axdiyada oo ay nationku leeyahay? Ma ii sheegi kartaa?
Muxuu leeyahay nationku? Anaa kula garanaysa.
Inaadeer nationku waa inuu leeyahay borders, kow. Laba, waa inuu air space leeyahay. Sida Somaliland.
Maxay leeyahay? Iigu soo celi.
Ya.
Iigu soo celi. Maxaa Ingiriisiba ku sheego wad.
Somaliland su-aal baan ku weydiinaya. Su-aal baan ku weydiinaya walaal.
Inaadeer Soomaali waa inuu wadanku xuduud leeyahay, kow.
Inaadan hal su-aal
Laba, waa inuu leeyahay war ii kaadi, ii kaadi, ii kaadi. Anugu beelo wada gale heshiis ma arkini, iska joogso. Adaa ka sheekeyn doonee.
Somaliland sidee ku samaysatay markaa meerkay ka soo dhacday?
War miidka iska galdeen haddee il waad naga qabso qofkan dee, walaal qaali.
Dee su-aasha igu jawaab. Somaliland sidee ku samaysantay?
Maxay ahayd? Waa gabar haye.
Nin buu iska dhigdhigaya markaasuu hayidku gaadhaya.
Hadalkeeda ha dhamaysto.
Muudka dee inanta ka gala markii hadalka soo dhigtan qofka kale
Haa, yar sugajinaya waa ku soconaatee eed baa waray.
Inaadeer waa inuu xuduud leeyahay. Marka la doonayo qaranku inuu shuruudihiisa buuxsado, waa xuduudda kow. Waa inuu leeyahay airspace, waa laba. Inuu leeyahay lacag.
Inuu leeyahay calan, inuu leeyahay ciidan iyo baarlaman iyo madaxweyne.
Exactly. Haye.
Waa intaa shuruudaha qaranku.
Haye.
Intaa wixii ka badan, laba reeroo meel wada degan baa heshiiyey, no, qaadan maayo.
Halkee joogtaa talow?
Xuduudda Somaliland halkeedii bay joogtaa inaadan wax iska bedeli ma jiro. Way jiraan colaado, way jiraan dagaallo, lama diidana, laakiin xuduudda Somaliland waa xuduuddii Somaliland 1964kii la ansixiyey, wax iska bedelena ma jirto.
Wax iska bedelay.
Ah, ma hadli karaa?
U kaadi. Maanta ina xuduudeennii Somaliland halkaygii joogin waanu ognahay, inaguna ogyahay, soo maaha?
Marsada wastay maxaa iyo adinka dila hadlay.
Miyaa la soo raro og baalka?
Qaranka u daa.
War imtixaankan eeg.
Ani waan kuu sheegay inuu jiro colaado, waan kuu sheegay inay dagaalo dhaceen, laakiin xuduuddu inaad mana guurto mana gabowdo. Xuduudda waxa la ansixiyey 1964kii. Haddii la dhaha xuduudda Somaliland ba maanta la furfurayaa, United Nationka gudihiisa Africa oo dhan bay isfurfuraysaa. That's it.
Ah, waa afar kun iyo siddeed, I know that.
Way ka horreysay 64-ka.
Okay, haddaba
Ingiriiska.
Ingiriiska.
Waqtigii la sameeyey waa labiyo soddonkii.
Walaa dhowr iyo dhowr iyo afartankii bay ahayd, haa, dhowr iyo afartankii taa.
Dad loo haysta Wixii bayna sideetanadii maad aragtay.
Waa labiyo soddonkii.
Haa, dhowr iyo afartankii bay ahayd baa la
Exactly, waxay u haysataa maya, dhalinyartu waxay u haysataa
Waxaana ka mid ahaa Saleebaan Cali Koore, awowgii oo Koora
Waa 1932
oo ictiraaf oo ictiraaf waanu haysanay, waxa la doondoonaya kale.
ka mid ahaa. Lixdankiina waxay Waxay ahayd 1940kii
Ictiraaf waanu haysanay oo xuduud baa la lahaa. 18kii waxaan weyn bilaabintay walaashay.
Nimcadda yarakaadi waan ku siin doonaa.
In yaran ka hadlo.
Ilwaaday markii ugu horeysay ee la bilaabay 1930gii bay ahayd, 1932gina waxa la dhameeyey.
Afartankii baa la ansixiyeen adeer.
Afartankiiba waxay ba dhaweyn.
May, lama ansixine.